Intanaynu naqaano in caloosha hooyadii uu ku jiraa, uu ka yimaada bannaanku, uu xoogaa joogaa 50, 60, 70 sannadood, waa dhintaa, xabaal buu galaa, mudduu ku jiraa, waa la soo saarayaa, qiyaamuu imanaya, janno iyo naar baa ka dambaysa. Maxay ka maaha? Life spankaagu waa intaa. Life spankaaga intaa leeg, qayb qorshaheeda adigu shaqo kuma lihid. Qaybta hore shaqo kuma lihid. Wixii markaad soo qaagaadho ka dambeeya ayaad tijaabinaysaa inaad qorshayso. Waa waxbarashadiinna waxay ku qorshaysantahay markaa life spanka haysataan inta yare ka hadhay. 20, 30 baa hadda joogtaan, ilaa 30 jirka waxbaa la baranayaa. First 10 yearska experience baa la raadinayaa. 40 jir marka la gaadhaabaa shaqada rasmigaa la gelayaa. 20 sano meelahaasaa la shaqaynayaa, kadibna pension baa la gelayaa. Soo intaa maaha? Marka 30 sannadoodoo cimrigaaga ka mida waxaad u bixinaysaa miya, ama 40 sannadoodoo cimrigaaga ka mida, 20 yearska dambe saad u noolaan lahayd? Nolosha inta kale maxaa kuu qorshaa markaa? Mise inta kale waa calallaahi, insha Allah wixii Alla ka dhiga umay noqon doontaa. Odaydii Soomaaliyeed baa waxay odhan jireen, inankaa farhunguridaa lagu daray bay odhan jireen. Waxa waddaan oo dhammi waa farhunguri. Facultieska maxaa u kala doorataa? Maalan inaad facultyka dooranayso, mostly inta ugu badan ardadu facultyka waxay ku doortaan marketka, suuqa dhaqaalaa lagu doortaa. Hadduu la yidhaahdo computer science-ka markiiba shaqaa la helaya, dhammaantii computer science baa gelaysaa. Soaga maaha? Haddii le maxaa dadku medicineka u jecel yihiin? Medicineka inta badan waxaa loo jecelyahay waxa weeyaan waa shaqada keliya ee meel kastoo dunida la tago mostly shaqa lagu helo, waayo meel kasta bini aadam bukaa taagan. Socanka maaha? Meel kastoo aad dunida tagto qof bini aadam oo bukaa taagan. Sababta loo doortaa inta badan waxa weeyaan hungurigeedaa musallama. Waxay u badan tahay inaad shaqo waayin. Waxay u badan tahay more than 80% or 90% markaad ka soo baxda inaad shaqo helaysaa bay u badan tahay. That's why dadku uu isugu cidhiidhiyaa, qolada facultyka haysataan ay u qaaligareeyaan ama ay cidhiidhi uga dhigaan facultieska kale, maadaama furasku 50-50 yihiin, waxaa laga yaabaa in cid waliba geli karto. Idan waxaan idin leeyahay, aqoonta hunguriga laguma qiimeeyo. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa anfaca, anfac dunawiya, anfaca aakhiraba kay leedahay. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa bini aadamka maxay ku soo kordhin karaysaa, maxay ka beddeli karaysaa, maxay tari karaysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa dadkaaga maxay kuu qabanaysaa, maxay u taraysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa aakhiradaada maxay ka taraysaa, aakhiradaada maxay ka taraysaa. Idan waxaa habboon, waxaa adduunya aakhiraba wax ka taraa kow ee isbeddel sameeya oo qof mu'mina. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika hee alxaq." Cidda og wixii Alle xaggiisa ka yimi inuu xaq yahay miyuu la mid yahay baa la yidhi kaman huwa acma? Ninka aan ogayn waxa xagga Rabbi ka yimi inuu xaq yahay waxaa lagu misaalay alacma. Acmuhu, indhuhu iyo dhaguhu waa awalu lwasaa'il bini aadamka waxbarashada suurtogeliya. Qofku hadduu indhaha iyo dhagaa waayo, mostly wuxuu ku baxaa maxay? Dariiqii waxbarashada inuu ka lumo. Socanka maaha? Haddaad labada dhagood iyo labada indhoodba la'dahay, waad ka lumaysaa dariiqii waxbarashada. Waxaa lagu tilmaamay markaa kaan Rabbi garanaynin, wixii Alla soo dejiyey aan garanaynin, wax kastoo kaloo aad garanayso kaman huwa acmaa buu la mid yahay, sidii kii indhaala ahaa, kii indhaala ahaa. Gaalnimada iyo islaamnimadu waxay ku kala socan yihiin waa kan khabiir gaaleed oo aqoonta bini aadamka wax ka garanaya, laakiin aan aakhire waxba ka ogeynin, wax macno u leeyahay ma jiro. Dad ogaan lahayd siday u nool yihiin iyo warwarka haysta iyo dhibta haysata iyo qaab nololeedkiisu wuxuu yahay, waxaad ka doorbidi lahayd ninka geeljiree muslimka ah ee Ilaahay yaqaana ee Rabbigii rumaysan. Idan tacliimtu tanaa baranaysaan waa tajaaribtii bini aadamka oo la qoray. Yes, aadanuhu wuxuu tajribo soo sameeyey Ee dunida intii qoraalku u suurto galay, wixii uu ururiyey ee aan lumin ayaa la qoray, dabeetana la classify gareeyey, dabeetana laga dhigay kuliyaadka aynu joogno. Waa tajaarib bini aadam. Waxaa jirta tajaarib bini aadam oo badan oo aan qorayn, oo aragnimada bini aadamku ku helo, laakiin waxaa asalkii wuxuu yahay tacliinta midi markaa try and error bay ku timaadaa, midna waa absolute value. Midi waa try and error oo waa tajaaribta bini aadamkee la ururiyey. Maanta theory baa caana, berritaa la odhanayaa theorygii Professor hebel baa dumiyey, waxba kama jiraan, kan kalaa saxa. Anything artskaa dhigataan oo dhami waa theories. Waa theoryga qolada reer galbeedka, theoryga qolada midigta, qolada bidixda, qolada Marxiska, qolada liberalismka, qolada kan. Waa theories, waa qaabab afkaareed oo bini aadamku ay u arkeen tajaaribta ay ururiyeen inuu kani sax yahay. Laakiin mid baa jira aan theory ahayn, isagu waa absolute value, oo ah inta aanu bini aadamku garaadka ku keeni karin, ah inta aan garaadku gaadhi karin ayaa Rabbi inoogu deeqay, siduu nicmooyin badan oo kale inoogu deeqay. Bini aadamku oxygen ma helayo, Rabbaa inoogu deeqay, iyadoo free baa qof waliba cabbaa. Socaynkaa maaha? Oxygentaas waa free, waayo noloshaan jiri karin. Dabeetana Ilahay baa inoogu deeqay. Waxa laaliya waxa aanay noloshu jiri karin Rabbaa ku deeqa. Huwa Alkariim. Alkariim Qur-aankii ugu horreeye soo degay Ilahay muxuu ku tilmaamayaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Alakram baa Ilahay isku sifeeyey, Allaha kariimka idiin ku deeqay cilmiganu soo dejiyey. Idan diintu, Qur'aanka iyo fasirkiisa xadiidka ah, waa absolute value cilmi ah, cilmi aan try and error ku jirin, cilmi saxa, cilmi ka yimi min ladun alcaliimi alkhabiir, Allaha wax walba gon og, wax walba guntiisa og. Insaanku wuxuu baranayo o dhamme waa maxay? Waa makhluuqaadka Ilaahay, how it works baynu baranaa. Wax cusub ma keenno, wax jiray oo joogay ayaynu waxaynu barannaa. Khabiir hebel baa waxaan soo helay. Muxuu soo helay? Wax nolosha ka midii sidii uu shaqaynayay. Waa intaasaynu barannay. Waxay idhahdaan all sciences waa taqliidu abiica, waa natureka Alla abuuray siduu u shaqaynaya wax laga ogaaday, dabeetana waa laga faa'iidaysto. Waxaa la rabaa sidiisii. Shimbirtaynu ogaanay siday u duusho, xayawaankaynu ogaanay, dabeetana waa laga bartay. Dan forceska haya iyo waxa kan baa la daraaseeyey, wax duuli karaynana inaynu markaa samayno. Waxa duuli karaa, anything, dayuuradii waa symbol ka mida noolaha dunida ku noolay, qaabku u duulo, hadduu helicopter yahay, hadduu jet yahay, hadduu kan yahay, hadduu kan yahay, waa xayawaankaa Ilaahay dunida ku abuuray qaabkay u dhaqmaan. Idan aadanaha aqoontiisoo dhammi waa wax ka mid ah wixii Alla abuuray siduu u shaqeeyo inaynu ogaanno. Markaynu ogaanana kadib noloshaynu ku try garayno samayno. Amaa diintu waa wixii aynan garaadka ku gaadhaynin, garaadka caadiga ee bini aadamka wixii aynan ku gaadhaynin, oo deeq Rabbiya oo Ilaahay inoo soo diray iyadoo laynoo naxariisanayo. Nebi Moxamed maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Umana soo dirin baa Ilaahay leeyahay inaad adduunka naxariistiisa tahay mooyaane. Waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo waayo bini aadamku noolaha kale tajaarib baa la gelin karaa, laakiin Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Looguma talagelin inuu noqdo sida jiirka wax wax lagu tijaabiyo, inaad wax wax lagu tijaabiyo noqoto. Almabaadi wa kullu shay in lagugu tijaabiyo. Maalan shuuciyaa lagu tijaabiyey 70 sannadood, markii dadka bini aadamka madax lagaga garaacaya, hadda la yidhi ma shaqaynayso, wax bini aadamka u cuntama maaha. Mabaadi'da aadanuhu wadoo dhamme bini aadamka lagu tijaabinaya waa caynka. Haddii uu ka lumo usushii Rabbi uu soo dejiyey. Marka idinku tajaaribta bini aadamkaa baranaysaa, yes, si fiican u barta, si fiican u barta, aqoon kayda ka sameeya, laakiin asalku yuu lumin.
Rabbi kuugu deeqay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee asalka ahayd ee Nebi Maxamed laynoogu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam ee noloshoo dhan hagaysay, taasi yay lumin. Hadday taasi lunto, waad waxoogaa bini aadamku isu sheeg sheegay aad soo qaadato, waxba badan sheegi mayso. Kaman huwa acmaagaad ku biiraysa, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan kaad ku biiraysaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya baad ku biiraysaa, wallahu aclam wa antum laa taclamuun kaad ku sii biiraysaa. Idan haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontu inoo soo dejiyey aad waxla'aan ka soo qaado, inta badan dhallinyarada meelaha scienceska dhigatay iyo kan waxay moodeen wax weyn inay dhiganayaan. Ninka diinta ama shareecada dhigtaana waa iska waxoogaagii malcaamadda qur-aankiibuu sii wadwadaa weeyaan. Waxoogaagii qur-aanka ee malcaamadda lagu dhigan jiray ayuu sii wadwadaa. Isna wuxuu soo arkaa nin wax weyn soo baranaya. Asalku waa sida kale. Marka waxaan leenahay asalku waxa weeyaan inaad horraysiisaan diintiinna, inaad barataan oo aydan gacan bidixaynin diintiinna inaad barataan. Dadka barh baa waxay is yidhahdaan, dee malaa layskuma baran karaye, markaad horta tan dhammayso ayaad haddii Alla yidhahda kalena waad u soo jeesan. Waxba kama jiraan, lama soo jeesto. Bini aadamku mar uu faadi yahay ma jirto, mar wakhti aad iska haysato aan wax lagu qabanaynin ma jiro. 24-ka saacadood aad haysataa unbaa qof kastoo bini aadam haystaa. Inta hawl kugu furanna hawluhunbaa isbedelee, waa kugu furaan doonaan. Kolba hawsha kugu furan nooceedunbaa ka gedisan hawshii sanadka kale kugu firnay, laakiin bisigaasunbaad ahaanaysaa, saasubay kugu furaanaysaa. Waxaan idin leeyahay, idinkoo kulliyaadkiinna jooga oo jaamacadkiinna jooga oo scienceskiina baranaya oo artskiina baranaya ayaa diintiinnana baranaysaan, haddii hankaasi idinku jiro, haddii aydan rabin inaad gacan bidixaysaan. Waliba idinka waxaa laga yaabaa inay isku dhow yihiin qoladii sharciga haysay, ama tulaab ha noqdo baranaya, ama professor ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, iyo kuliyaadkiinni kale inay isku dhadhow yihiin oo inay kala fogeyn, inaad wax kororhsan karto. Qofka bini aadamkiina inuu wax bartaa, kaad haysaabay kuu kordhinaysa, kaad hayso ayay kuu kordhinaysa. Ma aha marnaba aqoontu way iskabtaa. Qofku mar kasta uu mawsuuc yahay, wuxuu akhriyaa mar kastoo ay ballaadhan yihiin, waxa uu dhigtaa mar kastoo ay ballaadhan yihiin, si fiican buu u koraa. Anigu waxbarasho haddii la eego waa tumaalnimo waxaan bartay oo dhan, waa field yar oo tumaalnimada ka mid ah. Laakiin nolosha inaan akhriyo ama daraaseeyo ama barto ama cid kastoo waxay dhaantaa waxay sheegaysaa aan dhegaystaa, waxay kordhinaysaa, kaygana waxbay ku kordhinaysaa. Tumaalnimada lafteedaan xataa wax ka faa'iidaya. Marka hays odhanin takhasuska yare aad wadataa cilmigu ku dhan yahay ee takhasuskaa ka warkeen. Yees, ka warkeen, wakhtaad bixinaysa, cimrigaaga in ka midaad bixinaysa. Iyadoo haddana la yidhaahdo bini'aadamaa gebigiisaba Maraykanka qiimeeyana waxay yidhahdeen dadku jaamacadaha ka soo baxay 80% of the people bay dhahaan waxay barteen waxaan ahayn bay ka shaqeeyaan. 80% jaamacadaha dad ka baxa markay hadhow shaqada tagto wixii ay barteen waxaan ahayn bay ka shaqeeyaan. Laakiin hadda wixii ay barteenna kuma khasaaraan, nawcun maa si unbay uga faa'iideen ay waxtar ugu samayso. Marka wakhtigu waa yaryay, saa awgeed waa ka baxaya. Anu waxaan kelmaddaydu ay tahay, diintiinna ha gacan bidaxaynina. Hays odhanina idinku wax kalaa mashquul ku tihiine, kan kale ka warkeenoo qura hays odhanin. Ee diin waxay isku daydaan iyadaa asala, iyadaa cimriga ugu dheer waxa lagu badbaadaya ah, iyadaa aakhiriya adduunba badbaadadu ay ku jirtaa, inaa iyada wakhti nolosha ka mida aad siisaan. 24-kaa saacadood wakhti ka mid ah inaad siisid barashadeeda, oo adigoo kaagana baranaya kanna aad baratid oo aad kortid. Anigu weedhaan idin leeyahay waa taa. Asalaamu calaykum.